Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa gobolka Sanaag ka daafuray xafladda qaadashada kaadhka muwaadinka Somaliland ee gobolka Sanaag, taasi oo maalinta Sabtida qaadashadeedu si rasmi ah uga bilaabmi doonto gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Waxaana daafurka xafladaasi oo ka qabsoontay beerta Xurriyadda ee Nuur ee magaalada Ceerigaabo ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Ceergaabo kaadharhkii dadkii isdiiwaan geliyey, sida meeyarku sheegayay, dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharhka ugu tirada badan leh in la qaato. Inteenna halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas'uuliyadii ka saaran tahay iyagana kaadharhkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan.
Ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa, inamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaadhkiina idin siin lahaa, intaasoo dhan waxaa lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay, meel kaa fog laguguma keenin. Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinayaa waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan. Reer Sanaago, 5ta cisho markay dhammaato Ceergaabaa dib loo dhigaya. Qofkii markaa fursaddaasi seegtay doorkii hore Ceergaabu ka qaadan karaya.
Ee cod iyo qoraal iyo ganaaxba lahayd waxay ku socotay laba xisbi bay ku socotay. Labadaa xisbina waynu is ognahay, waanu iclaaminay, laakiin ta shalay bilaabantay ee guddidayadii anshaxu ay sii daysay ee ay baahisay, annaguna haddaannu komishanka nahay labada gobol baanu ka sheegaynaa, waa mid ku socota saddex xisbiba.
Kaadhka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofkuu rabo inuu ku soo saaro.
Muhiimku waxa weeye kaadhka. Innagu Sanaag way sognahay, si kasta waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaadhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag, in badan ama nus minha ayaan qaadanba kaadhka. Arrintaasu si kastaa u dhacdo, horay u dhacday, iminka waxba ka qaban kari mayno. Inteennii kaadhka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasu inaga halaabin.
Kaadharhka inaynu qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yacni diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80-ka kun ee cod wax yar maaha haddaynu sideeda u qaadanno. Aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan. Waxaan leeyahay min fadlakum, waa mustaqbalkiinnii, waa hanti aa leedihiin, waa aayihiinnii. Ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane, dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan.
Baaqaanu nimidna wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaata.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.